بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamaya dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada fasal dugsiga dhexe, gaar ahaan haddana ardada fasalka lixaad oo aan ballansanayn. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada Carabiga kusoo dhawaada. Maadada Carabiga ayaa maanta ayaantan aan wadnay, weli nooma dhammaanin muqararkeennii, hore ayaan usii soconaynaa. Waxaan u ballansanayn casharka saddexaad ee cutubka lixaad. Marka hore waxaan usoo dhamaynay ka koowaad iyo kan labaad. Addarsu athalith, casharka saddexaad, qaadin murtashin. Qaadi hore waxaan kasoo hadalnay caadil ahaa, waxaa kusoo xigay qaadin murtashin, qaali oo laaluush qaata ah, qaaliga laaluushka qaata. Marka kii hore iyo kan farqiga udhexayna ogaataan rabaa. Intabihuu maci, wahada ciwaanu muhimun jiddan yutaabiqu alciwaan asaabiq. التمهيد: من منكم حضر محكمة بين طرفين؟ Yaa idin kamid oo hadda ka hor tagay maxkamad laba qolo udhexaysa loo kala qaadayo? Hal kulu lqudaati yuxiluuna alqadaayaa bilcadaalati? Qaaliyaasha dhammaantood ma u xaliyaan arrimaha dacwaadka u yimaada bilcadaala, si siman ma u xaliyaan? Talaata, kayfa nacrifu alfarqa bayna alcaadili waalmurtashi? Sidee ayaan ku kala garan karnaa farqiga udhexeeya ama kala duwanaanta udhexaysa qofka qaaliga cadaaladda dhexdhexaadka ah iyo qaaliga aan cadaaladda ahayn ee xoogaa gacanka dhiibka yaqaana ee gacanta wax laga siiyo? Unduruu ilaa hadihi suura, suuratun tadulu calaa mandar maxkama fiiha almutakhaasimayni oo fiiha almutakhaasimaani wa kadalika qaadin wa musaaciduhu, qaadigii iyo kii caawinayay oo labadaba ay la fadhiyaan, isla fadhiyaan. Alcardu fi yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mida, tanaazaca rajulun maca zawjatihi, nin ayaa xoogaa dood la dooday ama dood dhex martay ama isdhaaf isafdhaaf ama isgaranwaa dhex maray asaga iyo maca zawjatihi, xaaskiisii. Wa kaanat takhbizu, waxay khibzi ama canjeera mamuufay sameynaysay oo dubaysay. Wa bayna yadayha, gacanteedana waxaa weli ku jiray baqiyatu daqiiqin, burkii ay dubaysay qeyb ka hartay ayaa weli gacanta ugu jirtay. Fawadacathu, qeybtii waxay ku riday fii suratin, kiish ama macnaa weel ayay ku ridatay qeybtii hartay burka ahaa. Wa jacalat isurata taxta xisaamatiha, kiishkiina waxay gashatay guntiga ayay gashatay oo ay hore usii qaadatay oo hoos ay gashatay xisaama, meelaha suunka lagu xirtay aaggaan ay gashatay. Wadahabat, wayna tagtay oo way baxday, maca zawjihaa, iyadoo uu la socdo ninkeedii. Waxayna aadeen ila alqaadi, xaakimka ama qaaliga maxkamadda joogay aadeen. Falamaa ra'aa alqaadi, markuu ninkii qaaliga ahaa arkay, ila surati, kiishkii ay maamadu wadatay ama islaanta wadatay, dannahaa, wuxuu maleeyey nuquudan, lacag beesa inay ka buuxdo ayuu maleeyey. Kor buu markuu arkay wuxuu yihi: "Maanta xoolaha gacanta kuu soo galo," is yidhi. Jaa'at ilmar'atu, haweeneydii ayaa timid. Jaa'at ilmar'atu biha, macnaha asaga weli malihiisuu ka sheekeynaya oo wuxuu yidhi: falamaa ra'a alqaadi, markuu qaaligii arkay, ila surati, kiishkii, dannahaa, oo burka uu ku jiray, dannahaa, wuxuu mooday nuquudan, lacag oo jaa'at ay la timid almar'atu, naagtii, biha, asaga ula timid, lituctiya alqaadi, se u siiso qaaliga u siiso. Naagtii ay la timid kiishkaasi qaaliga u siiso ayuu maleeyey. Wuxuu yidhi: "Maanta xoolo badanaa kuu soo galay." Fa akhada alqaadi, wuxuu guda galay ama bilaabay, kulamaa jaaa zawju, kulamaa jaaa zawju bidaliilin, mar alla marka ninkii uu caddaymo la yimaadaba, aw burhaanin, ama xujo caddayn oo dacwadiisa inuu sax yahay caddaynaysa markuu la yimaadaba, abtalahu, asaga ayaa ka burinaya oo ka diiday. Wa kulamaa jaa'at alzawjatu, mar alla markay naagtu la timaado, bixujatin, daliil ama wax warkeeda adkeenayana, ayadahaa, waa ku raacay oo wuu adkeynay. Wuxuu yidhi: "Alele, hadalka ay tiri waa hadal gar." Xataa xakama lilmar'ati calaa zawjiha, ilaa uu naagtii warkeedii xukumay oo ninkeedii uu ka xukumay, yidhi: "Adig warka aad sheegaysid wax ka jira ma jiraane, naagta warkeeda ayaa run ah."
Ayuu yidhi. Oo adiga marka xukunkii wuxuu u dhacay naagtii, waxaa maaratay gartii laga helay ninkii zawjkii ayaa laga helay, gartii waa laga helay odaygii. Maxaa dhacay marka? Wa bacda khuruuji zawjaani, markii ninkii naagtii ay baxeen oo arrintii ay qaateen, ra'aa wuxuu arkay alqaadi, qaaligii wuxuu arkay ana almar'ata haweenaydii lam tuctihi inaysan siinin shay-an, waxba inay siinin ayuu arkay oo iska baxday. Fa arsala wara'aha, wuxuu ka daba diray caamilahu, ninkii caawinaya musaacidkiisa ahaa oo adeegaha ayuu ka daba diray. Wuxuu yidhi war u tag. Wa ashaara ilayha annahu yuriidu asurata. Wuxuuna markii la soo celiyey oo haweenta laga daba tegey oo likaalay waa lagu rabaaye, wuxuu ashaara ilayha, wuxuu u tilmaamay ilayha haweentii, wuxuu tilmaamay annahu yuriidu asura, kiishka inuu rabo, kiishkan wax ku jira xoogaa, bal meesha waxbaa ku jira waa xigas. Fa akhrajathaa, way soo bixisay haweeneydii kiishkii. Fa idaa biha daqiiqun, waxaaba ku jira bur. Markay soo bixisay haweeneydii kiishkii, fa idaa bihaa waxaaba ku jira oo kasoo dhexbaxay daqiiqun bur. Wa qaalat lahu, waxayna ku tiri: a akhbizuhu laka, ma kuu duba, muufa ma kaaga sameyna, aw ama ta'kuluhu, ma mise waxaad cunaysaa daqiiqana soo bura oo burnimo miyaan kuu siiyaa? Yaa sayid alqaadi, waa la yaabtay ninka qaaliga ow, sidaan wax u kumayow, maxaa idhaahdaa, mas bur ahaanaan kuu siiya, bur ahaan ku cunay, mise waa kuu dubaa? Waa kana waa wax meesha ku jira, lacag ma ahani. Qaala alqaadi wuxuu yidhi: anthiriihi calaa ra'si man yaxkumu qabla an yaqbida ujratahu. Anthiriihi, ku daadi, ku firdhi, ku shub, calaa ra'si man, qof madaxiis ku shub, daqiiqa burka ku shub, qofkaasoo yaxkumu xukumaya, qabla an yaqbida intuusan qaadanin, ujratahu ujradiisii ama laaluushkiisii, xukunka uu xukumay laaluushkiisii intuusan qaadanin ka hor qofkii wax xukumay madaxiisa ku shub yidhi. Asagaa isku jeeda marka oo wuxuu ka shalaysan yahay asagoon beesadaba gacanta ku haynin inuu xukun riday, oo wuxuu leeyahay arrinta waxay ku fiicneed markii wax la siiyey kadib inaan wax xukumo, lianna bur maanta laguma khaldi lahayn, lacagaan haysan lahaa wey. Uma intaa kadib tadakara, wuu xasuustay alqaadi, ninkii qaligaha, alcaaqibata alwakiimata, cirib xumada, alcaaqibata ciribta, alwakiimata xun oo mustaqbalka xun ee lirashwati ay leedahay, laaluushka uu leeyahay, fi dunya adduunyada iyo waalaakhirati aakhiraba ayuu xasuustay. Fataaba min dalika, arrinkii ayuu ka towba keenay oo Ilaahay ayuu uga towba keenay. Macaani alkalimaat. Alkalimatu macnaha sura bimacnaa xusma, xusmatun, xusma wax isku xiran oo wax lagu rido ama kiish wax lagu rito waa xusm. Anthiriihi bimacnaa armiihi, irmiihi, irmiihi, ku biti, ku shub, ku tur. Yaqbidu bimacnaa yumsik, asagoon weli gacanta ku dhigin. Alwaqiima bimacnaa alwabiila, hoog iyo halaag waata waaye wabiila. Alanshita ataabicati lidars. Alanshitatu muhimun jiddan, labuda an nakuna macan min bidaayatiha ila nihaayatiha litaxqiiqi ahdaaf dars. Awala atacbiir, tacbiirka ayaa ugu horeeya. Waaxid, atacbiir ashafahiyu, tacbiirkii shafahiga ahaa. Ujiibu can alas'ilati alaatiyati shafahiya biduuni kitaaba uga jawaabaynaa, afka looga jawaabaya. Alif, kayfa xalla alqaadi alqadiyata? Qaaligii hadda aan soo kasoo sheekeynayna qadiyaddii dhex martay ninkii naagtiisa sidee ayuu ku xaliyey? Ba, calaa ma yadullu hada tasarufu, tasarufka noocaana kale calaa ma muxuu yadullu kutusayaa hada tasarufu, tasarufkan ama habdhaqanka noocaana muxuu kutusayaa? Jim, kayfa kasabat ilmar'a, sidee ayay haweeneydii ku kasbatay alqadiya, arrintii sidee ay ku kasbatay oo ay maxaa yidhahdaa in loo xukumo sidee ayay ku keensatay haweeneydii? Kaasi wuxuu ahaa tacbiir ashafahi. Haddana waxaan gaarnay raqam 2 waa atacbiir alkitaabi. Ujiibu kitaabatan can as'ilati atacbiir ashafahiyi asaabiqi wa aktub alijaabata fi daftari. Waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii aan hadda kusoo marnay tacbiir shafahigii, kadibna waxaan jawaabaha ku qoraynaa fi dafaatir, buwaagta. ثانيا القراءة. واحد، القراءة صامتة، قراءة بدون صوت، قراءة aamusan waaye. أقرأ الدرس قراءة صامتة، darsiga ayaan akhrinayaa qira'a oo aamusan oo shib ah oo qalbiga laga akhrinayo. ثم أستخرج منه، kadib darsiga markaan akhriyo waxaan darsiga ka soo saarayaa alcibaara, jumlada ama jumlooyinka ama weedha, التي تدل kutusaysa calaa ana alqaadi اغتر Inuu qaaligii uu ku kadsoomay oo ku sirmay bisurati almar'ati, kiishkii haweeneydii ay wadatay inuu ku sirmay oo u maleeyey meel ay wax ku jiraan. Cibaaradana tusaysaan soo saarayna. Ithnain, alqira'atu aljahriya, qira'a cod kor loo qaada. Aqra'u, waxaan aqrinayaa fiqratay alula wathaaniya, labada faqro ugu horeysa dersiga ayaan aqrinaya, alula ta koobaad iyo wathaaniyati tan labaad min adarsi, qira'atan jahriya, codka oo kor loo qaadayo, mucabiratan, aniga oo jismiga iyo maaragtay korkana ka cabiraya, macnaa alfaqratayni, macnaha labada faqro ay xambaarsan yihiin, macnaha labada faqro ay xambaarsan yihiin. Thalithan alkitaaba, kitaabada ayaan soo gaarnay waqtigii kitaabada. Thalithan waa qoraalkii. Waaxid alimlaa, imlaha waaye. Adacu khatan taxta alkalimaat alati fiiha xuruufun tuktabu walaa tuntaq. Kalimaadkan waxaa ku jira leeyahay xuruuf la qoro laakiin aan lagu dhawaaqayn. Sidaa darteed khad ayaan hoosta uga xariiqayaa kelimad kastoo wadata xuruuftan la qoro laakiin aanan lagu dhawaaqin. Sa'ala Cumaru sadiiqahu, Cumar ayaa saaxiibkiis wuxuu weydiiyey: maada turiidu an takuuna fi lmustaqbali yaa Camru? Maxaad rabtaa inaad noqotid mustaqbalka, Cumarow, Camarow, Camarow, mustaqbalka inaad noqotid maxaad rabtaa inaad noqoto? Yani nin noocee ah? Ajaaba Camrun, waxaa u jawaabay ninkii la yihahdo Camruna jawaabay, qaa'ilan soo dhahaya: uriidu, waxaan rabaa, an akuuna, inaan noqdo, baxaaran, badmareen inaan noqdo, oo wa atuufu, aan wareego, alcaalama, adduunka aan ku wareego, fii 100 yowmin, 100 maalmood gudahood kusoo wareego, wa acmalu, isla markaas aan shaqeeyo, maca baxaaratin, badmareennada kale oo rakibu bixaar alwaasica, oo ku safra mar walbaba badaha waaweyn, walam yakhaafuu, ayagoon ka baqaynin, aanan ka baqin, amwaajaha, mawjadaheeda, alcaatiyati ee ashadiidati, ee daran, ee xoogga badan, ee xaddhaafka ah, awooddooda ayagoon ka baqin ku safra. Inahum ayagu, yaa sadiiqii, saaxiibkayow, rijaalun, waa rag, ulu quwatin, xoog u saaxiiba, wa sabrin, adkaysi u saaxiiba, adkaysigaasoo cadiimin, weyn oo aad in maaragtay u daran, sabr aad u daran sabra, dadkaas ayaan la mid noqonayaa wey. Idan qum biwadci khatin taxta alkalimaat alati fiiha xuruufun tuktab walaa tuntaq, xuruuf la qoro laakiin aan lagu hadlaynin, kelimada wadata hoosta ka xariiq. Taabic alkitaaba, weli kitaabadii noo socoto. Ithnain, kii koowaad imlaa ayuu ahaa. Ithnain alkhat, aktubu alaaya alqur'aaniya fi daftari bikhatay annasqi waruqca. Aayaddan qur-aanka ayaan waxaan ku qoraynaa buuggeenna, annagoo marna ka dhigayna khadka nuskhada ahaa, marna ka dhigayna khadkii ruqcada ahaa. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, marka aayad qaybteeda waa kulligeed maaha. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, laba mar marka waxaa loo qoray, ujeedka waxa waye marna khadka nuskhada ka dhig, marna khadka ruqcada ka dhig. Nihaayatu darsi, intahaa darsuna bihadihi alfaqra, ay faqrat alkhat, faqratu kitaabati alkhat, maratan بالنسخ ومرة بالرقعة، ونتوقف عند هذه النقطة ونكتفي بهذا القدر حتى نلتقي إلى درس الذي يلي، ونقول لكم جزاكم الله خيرا، ونلتقي مرة أخرى، وسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.